Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkaygana waxaa qeyb ka noqon doona dawooyinka asaasiga ah oo kasii dhamaanaya cisbitaalada dalka Tunisia, ciidanka Ukraine oo la wareegay magaalooyin cusub oo xoogaga Ruusha iskaga baxeen, iyo warbixin ku saabsan milyaneerka ugu da-da yar dunida maanta. Waxa uu jiraa 25 sano, waxaana uu ka shaqeeyaa ciidanka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu wadaa dhigashada dhinaca dabcan tacliinta, gaar ahaan jaamacadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga ee mar kale kusoo dhawaada Dunida iyo Maanta. Anigoo Nimco Magan ayaa idiin waramaya. Barnaamijkaygana waxa aynu markaasi ku bilaabeynaa ciidanka Ukraine ayaa waxay la wareegeen magaalooyin cusub oo markaasi ay isaga baxeen xogaga dalkaasi Ruushka. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay magaalada Kherson kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Ruushka iyo maleeshiyaadkii taabacsanaa, kuwaas oo saldhig ka dhigtay caasimada cusub ee Galaneski, kadib markii ay ku dhawaaqeen ciidanka Ukraine in ay la wareegeen magaalooyinka dhaca xuduuda labaad ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dadweynaha ayaa ka qaaday goobta banaanbaxa heesta calanka Ukraine. Tani waa magaalooyinkii ugu horeeyay ee dalka Ukraine taasi oo gashay gacanta Ruushka, ayaana dib loogu soo celiyey gacanta xukuumadda Kiev. Dhinaca kale, magaalada Kiev ayaa marqura laga bilaabay xaflado iyo dabaaldegyo guusha ka bixitaanka ciidanka Ruushka ee magaalada Kherson ee dhacda xuduuda Ruushka iyo ciidanka, taasi oo ah magaalooyin dabcan muhiim ah. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan in ay qaadaan tallaabooyin hor leh si ay u qabsadaan magaalooyin kale oo ku jira gacanta Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka dabcan ay isku soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay rajeynayaan in magaalooyin kale ay markaasi qabsadaan. Waagaag, haddii aynu qodobkaasi halkaa kaga tilaabno, markana aynu fiirino da-yarka amba qofka ah milyaneerka ugu taajirsan ee adduunka, gaar ahaan dhinaca da-yarta. Waa 25 sano jir, waxaana uu qeyb ka yahay ciidanka dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale weli waxa uu wadaa dhinaca waxbarashada, waxaana uu dabcan dhigtaa jaamacad. Haddaba ninka lagu magacaabo Alexander Wang oo markaasi kasoo jeeda dabaqada dhexe oo ka shaqeeya saldhigga ciidanka Mareykanka ee ku yaala gobolka New Mexico, waxa u suura gashay inuu noqdo milyaneer inta aanu 25 sano gaarin. Wang waxa uu kamid yahay milkiilayaasha shirkadda Scale ee ka shaqeysta dhanka artificial intelligence. Shirkadda waxaa soo gala faa-iido sanadeed gaaraya 100 milyan oo doolar. Qiimaha shirkadda ee dhinaca suuqa waa 7.3 bilyan oo doolar. Qiimaha saamiga Wang waxaa lagu qiyaasaa 15%. Hantidiisu waa 1 bilyan oo doolar. Arrintaasi oo ka dhigaysa in uu yahay bilyaneerka ugu da-da yar ee hantida gacantiisa uu ku shaqaystay. Warbixin uu qoray website-ka Spreach ee dalka Mareykanka laga leeyahay, Wang waxa uu ku sheegay in aabihii iyo hooyadii ay yihiin aqoon-yahano dhinaca fiisikiska ka shaqeeya oo u adeegsada amba u adeega ciidanka Mareykanka ee dhanka sameynta hubka. Waxa uu sheegay in ay ku noolaayeen sheybaarka Alamos ee dowladdu ay leedahay oo ku yaala gobolka New Mexico. Goobtaasina waa goob sir ah si weyn loo ilaaliyo oo ciidanka Mareykanka ay u adeegsadaan horumarinta nuclearka dagaalkii labaad ee dunida. Wang waxaa aada loogu yaqiinay inuu yahay cabqari dhinaca xisaabta ah laga soo bilaabo markii uu caruurta ahaa. Wuxuu ku guuleystay tartamo badan oo caalami ah oo dhinaca xisaabta ah. Wong isagoo arrintan ka hadlaya wuxuu yiri: "Aabahey waxaan u sheegay in shaqadeyda Scale ay noqonayso shaqo aan qabanayo waqtiga aan firaaqada ahay, laakiin hadda waxay u muuqataa inaan dib ugu laabanaynin kuliyadda." Wong markii ugu horeysay waxa uu kasoo muuqday liiska bilyaneerada Forbes ee maalqabeenada dunida ee da-doodu ay ka yartahay 30 jirka sanadii 2018-kii.
Shirkadda Scale ayaa hadda waxay haysataa saddex mashruuc oo qiimaha ku baxaya uu yahay 110 milyan oo dollar. Alexander Wang waxa uu ku guuleystay in uu taariikhda galo isagoo da-yara, weliba 25 sano jir ah. Waxaan rajeynayaa in warbixintaasi markaasi aad ka bogateen. Markana aynu fiirino askarta cayilan ayaa waxaa laga saarayaa dabcan dalkaasi Ciraaq. Go-aankaasi ayaa noqday mid markaasi looga falceliyay siyaabo kala gedisan, iyadoo askarta miisaankooda oo culus yahana ay arrinkaasi si weyn kaga soo horjeesteen. Warar lagu baahiyey warbaahinta gudaha dalka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in war qoraal ah oo kasoo baxay laanta hogaanka booliiska Ciraaq, taasi oo dalbanaya in dadka ka tirsan booliiska Ciraaq ee cayilan laga reebo inay iscaateeyaan. Waxaa laga rabaa inay iscaateeyaan ama ay isaga tagaan shaqada booliiska. Warkan kasoo baxay booliiska Ciraaq ayaa qalbiga waxa uu xanuujiyay boqolaal cuslaatay oo booliiska u diiwaan gashan, kuwaasoo u badan waardiyeynta xarumaha ciidanka iyo baraha baarista. Waxay haystaan jaanis fiican oo ah inay ku guuleystaan in ay dhimaan culeyskooda. Dadka qaba wadna xanuunka ayaa lagu amray inay guryahooda aadaan kadib marka lagu sameeyo baaritaan, kahor inta aan loo diyaarinin ama la qaadin tallaabooyinka dhimidda miisaanka, taasi oo ka bilaaban doonta marka uu markaasi guuleysta askariga baaritaanka caafimaadka. Booliska Ciraaq ayaa wada dib u habeen balaaristaasi oo meesha ka saareysa dadka aan awoodin inay qaataan ama inay qaadaan howlo ka dhana kooxaha amniga wax dhima, taasi oo looga gol leeyahay in lagu soo daro dhiig cusub oo la wareega ammaanka dalkaasi Ciraaq. Sheekadan ayay u kala qaybsameen dad Ciraaq. Waxaa jira dad soo dhaweeyey iyo kuwo kale oo la yaabay markii ay maqleen go-aankan. Waxaa kale oo jira dad ku talinaya in la baaro dhammaan ciidanka si loo baneeyo boqolaalka ciidan doonka ah ee banaanka taagan, si ay u helaan fursad ay ugu biirayaan ciidanka booliiska Ciraaq. Dadka qaar ayaa u arkay in lagu xadgudbay ciidankaasi madaniga ah, lagana fiican yahay in laga doodo dadka waxa jirkooda ka muuqda, sida cayilka ama waxyaabaha kale ee markaasi jirkooda ka muuqda, sida ku cad sharciga qodobka 47aad ee howlgalka looga dhigay, sababtoo ah ma la doonayo dabcan in askarta miisaankooda uu culus yahay ay markaasi qeyb ka noqdaan booliiska Ciraaq. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan weli barnaamijka Dunida iyo Maanta. Markana aynu fiirino qodobka xiga. Booliiska Jarmalka ayaa waxay xoreeyeen gabar 8 jir ah. Hooyadeed ayaa xabsi guri ku haysay oo dibadda u diiday in markaasi gabadhaasi ay keento. Haddaba jaridada The Guardian ee dalka Ingiriiska kasoo baxda ayaa Talaadadii aynu kasoo gudubnay waxay sheegtay in gabar yar oo 8 jir ah laga xoreeyey kadib markii ay hooyadeed xabsi guri ku haysay laga soo bilaabo markii ay sano jirka ahayd, arrintaasi oo ka dhigan in koriimadeeda dhanka jirka ay wax iska dhimeen. Ilmahan yar ayaa xitaa waxaa ku adkaatay in jaraanjarada gurigeeda ay korto. Dhacdadan ayaa markaasi lagu faafiyey, ama gabadhan yar waxaa la yiraahdaa Maria, waxaana arinteeda lagu faafiyey gebi ahaan dalkaasi Jarmalka. Waxaana la leeyahay gabadhani xabsi guri ayaa ay ku jirtay oo ku yaala deegaanka Antado. Deegaankan waxaa ku nool 25,000 oo qof, waxaana ku yaala galbeedka ama wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Colonia ee gudaha dalkaasi Jarmalka. Xeeralaalyaha guud, ninka lagu magacaabo Patrick von Gotros, oo ka hadlaya shir jaraa-id ayaa waxa uu yiri Maria uma aanay suuragelin in ay wax badan dibadda usoo baxdo, isagoo tilmaamay in marar dhif dibadda loo soo saari jiray. Dhaqaatiirta gabadhan yar ee baray kuma aanay arkin wax tilmaamaya in gabadhan yar si xun loola dhaqmi jiray, waa sida ay sheegtay dowladda hoose ee deegaanka ay kasoo jeedo oo bayaan soo saaray. Laakiin markii ay baaritaanka wadeen ayaa waxay ogaadeen in weligeed aanay arkin door ee iskuulna aanan la geyn weligeed, si lamida gaarina aan markaasi la saarin. Weli waxaan la ogeyn markaasi sababta ka dambeysay in gabadhan yar hooyadeed aanay weli banaanka markaasi ee u soo saarin. Gabagabada barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Markana dawooyinka asaasiga ayaa waxay kasii dhammaanayaan dalkaasi Tunisia. Aynu fiirino qodobkaasi, waxaana uu ku bilaabanayaa Dawooyinka ayaa ka dhamaanaya xarumaha caafimaadka dalka Tunisia kadib markii aan la soo jeedin dawooyinka asaasiga garoomada diyaaradaha iyo sidoo kaleete dekadaha dalkaas oo aanay joojin shirkada dawooyinka, taasi oo keentay in xaalada khatar ay markaasi gasho. Waxaa soo baxaya qeyladaan isi tareysa oo ka imaanaya cisbitaalada, kuwaas oo sheegaya in ay ka dhamaatay dawooyinka xanuunka si ay isaga khafiifiyaan dadka la nool cudurada halista ah oo u baahan inay helaan daawooyin kaalmaati ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi xaalada sii xumaaneysa ee ku aadan in dalka uu galay waji cusub, iyadoo ay dhakhaatiirtu sii daayeen fariin casaan ah, taasi oo ah inay jirto xaalad deg deg ah. Tunisia ayaa galaysa xaalad halis ah iyadoo laga waayay xarumaha caafimaadka dawooyinka tiradoodu ay gaarayso 700 oo nooca iskugu jira kuwa ay adeegsadaan dadka la nool cudurada halista ah iyo xanuunka ama xanuun baabi'iyaal ay ku tiirsan yihiin boqolaal ruux. Dadka qaba sokorta, dhiigkarta, neefta iyo sidoo kale kansarka ayaa ku jira dadka ku tiirsan dawooyinka, kuwaasoo qaarkood ay adag tahay in ay markaasi lasii noolaadaan, waxaana hadda ay noqotay markaasi arrin cabsi badan laga muujinayo. Qodobkaasi ku aadan dawooyinka ee qaarkood oo markaasi laga waayay Tunisiana waxaa ugu dambeeya barnaamijkayaga Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Magan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.